Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubteena kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa bur aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, oo waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan burka sidaan u sameynayo. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, daawle arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawow. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkeyga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idin sinaya sidaan u sameysanayn maanta burkan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Asxaabta, markaad baaquliga waxayaan ku shubayaa biyo. Biyaha qiyaastan isticmaalaya nus bakeeri oo qiyaastiisa oo biyo ayaad u baahan tahay. Marka half cup oo biyo ayaan ku shubay baaquligaas dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo liiwato ama khamiir sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 5 qaado oo sukar ayaan ku daray. Ha keerinin, 5 qaado oo sukar ah ku darso. Kadibna waxayaan ku darsanayaa heel oo lasoo shiiday ayaan ku darayaa. So intaas waxyaa wax yariis aan isku qasaya si sukarta wax yariis u dhilaalo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin sinaya. Hadda markaa sidaas aan isku qasay, waxayaan ku darsanaya saliid ayaan ku daraya. Saliidana 2 qaado qiyaastiisa oo saliid ayaan ku darsanayaa. Marka saliidaasiti markaan ku daro kadibna wax yariis aan isku qasaya, waxyaabihii dhan aan isku dardaray, and then waa idiin tusinaa waxyaabaha kale aan ka samey doono iyo sidaan aan u samey doono. Sidaas la socda. Marka asxaabta, hadda diyaar waaye, sukartiinana si fiican ayuu u dhilaalay. Hadda waxayaan ku darsanaa bur ayaan ku darayaa. Burkana 2 koob ayaan ku darsanayaa. Marka nus bakeeri biyo marka aad ku qasaysid, 2 koob oo bur qiyaastiisa enough waaye, si fiican ay u qasmaya. Marka biyaha haddaa u badisid, hadhow burka inaa u badisid ayuu noqonaa, laakiin 2 bakeeri qiyaasta aniga aan sameynaya haddaad sameysanaysid, just nus bakeeri oo biyo ayaad u baahan tahay. So hadda markaa si fiican aan u cajimayaa, kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanayna idiin siinaya. Marka hore sidaas ayaan u qasayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa qumbo ayaan ku darayaa. Qumbahana midkaan ku darsanaa midka kareemka waaye. Marka qumbaha hal qaado ayaan ku darayaa. Marka qumbaha oo kareemka aad ku dartid hal qaado, zaaid ayuu carfinaya mandaasiga, burka dhan caraf macaan badan ayuu noqonayaa. So marka qumbaha haddaa midka fresh kaleysid, midka freshka waad miiri kartaa, kadib ayaad ku darsanaysaa. Haddaa midka fresh kaleenina, midka oo diyaarka oo boxiga ku imaado baakada, midkaas ayaad iibsan kartaa, kadibna waad ku darsanaysaa hal qaado, zaaid ayuu carfayaa. Maanta mandaasigaan sameynayana wax caano iyo shaqo dheer ma u baahantid, very simple waa oo quick eh, laakiin aad iyo aad u macaan badan. Markaa cajimaysidna si fiican oo cajin, alaabta dhan si fiican in isku dhex galaan ayaa la rabaa cajiinka. So markaad waa aragteen, waa cajimayaa. Kadibna markaan soo dhameeyana waxayaan sameynayaa dabool ama shukmaan ayaad ku dabooleysaa, meel ayaad dhigaysaa ilaa 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo aad khamiirinaysaa. Cajiinka si fiican inuu isku dhex galaan ayaa la rabaa. Burka haddaa khamiirisid, mandaasigana maasha Allah ayuu kuu noqonaya, mandaasiga dhan ma kacayo. Marka waxayaa loo baahan yahay si fiican inaa u khamiirisid. So 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaan khamiiriyey. Kadibna waa aragteen, burkeeni sidaas ayuu usoo kacay. Marka sidaas ayaa la rabaa inuu usoo khamiiro. So hadda diyaar waa. Marka hadda waxayaan sameynayaa sida kale aan u sameynaya idiin siinaya. Kadibna asxaabta, waxayaan sameynaya meesha aan ku firinayo wax yariis bur ayaan ku daadinaya, sidaas ayaan sameynayaa. Markaa burkaas ku daadisid kadibna cajiinka waxayaan sameynaya laba qeyb ayaan u qeybinayaa. Marka laba qeyb ayaan ka dhigaya, afar qeyb haddaan ka dhigo yariis ayuu noqonaya. Marka aniga waxayaan rabaa warwareeg inaan u firiyo, aan warwareeg aan u jaro. So marka waxayaa loo baahan yahay burka laba qeyb inaa ka dhigtid cajiinka. Kadibna hal qeyb ayaan firinaa, waa idiin tusinayaa sidaan u sameynaya. Maanta mandaasiga aan sameynaya ama burka waxayaan rabaa warwareeg inaan ka dhigo, mareebo mandaasiga afar geeska ama saddex geeska inaan ka dhigo. Just waxayaan ka dhigayaa warwareeg oo qurux badan. Marka halkaas xabo weyn ayaan qaaday, sidaas ayaan u firinayaa. Markaa firinaysidna khafiif zaaid ka dhigin, culeys zaaid ka dhigin. Khafiif hadaa ka dhigtid mandaasiga waxayuu kuu noqonaa sida dhagax oo kale, yacni qarac ayuu noqonaa. Sidaas ma la rabo mandaasiga, wax yariis inuu hilib lahaado ayaa la rabaa markaa la cunayo. So marka khafiifa ka dhigin, culeys zaaidna ka dhigin, just medium, dhexdhexaad leh ka dhig. Kadibna hadhow mandaasigaaga markaad dubaysid, maasha Allah, dhexdiisina suuf camal ayuu kuu noqonayaa. Markaa firinaysidna xooga u firinin, just yacni caadi simple, gacmaha khafiif ka dhig markaa firinaysid.
The more zaaid hadaa u firisid, khafiif ayuu noqonaya. Dhinac khafiif, dhinac culeys ayuu kaa noqonaya. Hadhow mandaaziga dhan wuu halaabaa markaad dubeysid. Sidaas ma la rabo. Marka mandaaziga hal level ka dhig, hal qiyaas qurux badan oo wareeg ah sidaas u jarjar. Culeyskiisin hal qiyaas inuu noqdo ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan soo qaaday baaquli. Baaquligaaseeti ayaan ku jaraya, sidaas wareegaas ayaan ka dhigaya. Hadaa bakeeri ku yaalo afkiisa wax yariis weyn yahay, bakeerigaas ayaad ku guu kartaa. Marka baaquli hadaa ku yaalan, baaquliga sidaan ayaa sameyn kartaa, sidaas ayaad ugu jarjareysaa. Marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii jarjarayaa, kadibna waa idiin tusinaya. Hadda qaybta hore ayaan sameynaya. Marka ood jarjartid sidaas sameysidna, inaa khamiirisid mar labaad ayuu noqonayaa. Adiga ilaa 5 daqiiqo oo kale haddana waxayaa loo baahan yahay inaa khamiirisid. Soo qaybta hore markaa sameysid, markaa meel dhigtid, inta qaybta kale aad ka sameynaysid, qaybtii hore way sii fuureysaa, way sii khamiireysaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. Soo mandaaziga markaa gogoosid, hore ka dubin, wax yar 5 daqiiqo meel dhig, qamiiro. Markuu qamiiro markaas aad dubeysaa. Kadibna hadhow markaa saliid aad ku ridid, isla markaaseeti mandaaziga dhan wuu fufuuraya, yacni mandaazi qurux badan ayuu kugu soo baxaya. So marka hadda markaa aan soo jarjaray, geesahaseeti ayaan ka qaaday, waa aragteen. Haddana intaaseeti geesaha dhan haddana burka ayaan ku dhex celinaya, waan sii firinaya. Sidaas ayaan sameynay. Marka saxankaas ayaan saarana, ilaa 5 daqiiqo ayaa meel dhigaya inuu soo qamiiro. Kadibna haddana waan sii dubeynaa. So marka asxaabta, 5 daqiiqo ayaa laga joogaa, waa soo khamiirinay cajiinkeeni ama mandaasigeeni burka. Kadibna hadda saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidan waxaa la rabaa kuleel inuu ahaado. Markaa mandaasiga aad ku ridaysid, saliid qaboob ee ku ridin. Markaa saliida kuleel yahay mandaasiga markaa ku ridid, isla markaas ayuu sii fuurayaa. Laakiin saliid markuu qaboob yahay, kadibna waxa ayuu noqonaa mandaasiga dhan saliid badan ayuu kaa gelayaa. So mandaasiga markaad dubaysid, burkan saliidiisa kuleel ahaado. Hadaa rabtid inaa oo burkaaga maasha Allah kuusoo fuufuuro oo qurux badan ku noqdo, saliid badana kaa gelin, sidaas ayaa sameynay. Hadda waa aragteen markaa saliida kuleel yahay aan ku riday siduu usoo kacay. Sidaas ayaa la rabaa inaad sameysin adinkana. So waxayaa rajeynaya inta asxaab mar walba oo wax ku complain gareeyaan mandaasiga manoo tooso, yacni wuu naga halaabaa sidaas. So marka maanta waxayaa rajeynaya nidaamkan inaa raacday inuu idiin tusi doonaa. Markaa firinaysid, just khafiifa ka dhigan burka mandaasiga sidaas waa. Haddaa wax yariis khalad aad sameysid, burkaasi uu ka halaabaya. Laakiin haddaa nidaamkiisa raacdid, si fiican ayuu kuu noqonayo. Sukartan ha ka yareynin, sukartan qiyaastiisa ku darso. Kadibna waxaad arkaysaa mandaasi maasha Allah qurux badan ayuu kuu noqonaya oo dhexdiisa suuf oo kale ah. So marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta burkaan oo mandaasiga idiin sameeyey. Waxaan rajeynaya idinkana inaa baroweyd aad ka faa'iidi doontiin, waxay jeceshiin aad ku cuni kartiin. Mandaasigana aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. So marka videogan hadaa ka hesheena, waxaan rajeynaya videogan like-tiisa inaad sii doontiin, sii share garey, sii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. Marka waxaan rajeynayaa like-tiisa iyo subscribe-kiisina xaggiina waa inaan laga arsano. So marka asxaabta, qaybtii labaadna sidaas ayaan u duwa, aragteen mandaasigeeni dhan. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaas ayuu mandaasigeeni diyaar ku noqday. Marka waxayaan sameynaya mandaasiga markaa sidaas aad u dubatid, haddaa rabtid sidaas ayaad ku cuni kartaa, haddaa rabtidna wax macaan badan ayaa korkiisa ku shuban kartaa. Marka aniga waxayaan sameynayaa hadda korkiisa waxayaan ku daadinayaa wax yariiso caanaha macaanka. Waxyaaba badan aan ku sameynaya ayaan soo geli doonaa caanaha macaanka. Marka haddaa heli karin oo diyaarka haddaa heli karin, guriga ayaa ka sameysan kartaa. Videogeysina channelkii ayuu ku jira. Marka asxaabteyda qaaliga, videogeena oo mandaasiga sidaas ayuu diyaar ku noqday. Caanahaas macaanka markaa lagu kor shubana zaaid ayuu macaan badan yahay. Markaa baroweysin arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. So asxaabteyda qaaliga, marka videogeena oo maanta burka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.